Geedkan qaybtiisa manfacada lihi waa xididka. Waa xididkii islaamuhu u soo saari jireen carruurta dhallaanka la odhan jiray, geed dhallaan bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa geedkan guryafanna waynu nidhaahnaa, guryoonna waynu nidhaahnaa. Magaaladeenna Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag, wuu ka wada baxaa. Guryoon baa la, laakiin qaybta manfacada lihi waa xididka weeye. Qaybta manfacada lihi waa xididka. Xididkaa markaad la soo baxdo waad googoynaysaa ama waad tumaysaa, waad qallajisanaysaa. Markaad qallajisato sida shaahaad u cabbi kartaa, sida shaaha ayaad u cabbi kartaa. Qadarka aad ka qaadanaysaa waxa weeyaan 3 garaam ilaa iyo 10 garaam inta u dhaxaysa. 3 garaam ilaa iyo 10 garaam ayaad koobka shaaha ku darsan kartaa, ama biyo baylaho islaba rogayaad ku daraysaa. Deedna markuu qaboobaad iska cabbi. Waxaa kalood ku samayn kartaa 3 garaam ilaa 10 garaam ayaad caano la karkariyey baad ku daraysaa intay caanuhu diiran yihiin. Caanahana malab baad ku kordhinaysaa. Caanuhu intay doonaan ha kuu la ekaadaan, koob laba aad dabka saarto yaro diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa 3 garaam ilaa iyo 10 garaam, dabadeedna waad cabbaysaa. Geedkaa markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa. Maskaxdana wuu dejiyaa. Dadka maskaxda wax ka qaba ilaa 6 bilood baa loo wadayaa. Habeenkii hal mar buu cabbi, aroortiina hal mar buu cabbayaa. Waxaa kalood samayn kartaa subagga waa lagu shiilaa. Subaggeenna caadigaa intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa. Saliid saytuunka waad ku shiili kartaa. Saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira markaa loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan. Digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa. Isagana weel aan caag ahayn ayaad subaggii iyo ku ridaysaa geedkii. Dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhex dhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maadooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u duldhigto wax badan baa dhimanaya. Laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa, haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u duldhigin dabka. Waa inaad weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaa nus saac, saacad ha kuu saaraado dabka. Markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato habeenkii madax ilaa mijo waad ku duugaysaa. Marka aad jidhkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jidhkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan. Haddaad romatism ka cabanaysayna ood dhowr maalmood sidaa ugu waddo duugitaanka habeenkii aad geedkaa isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay Ilaahay uu ka saarayaa. Maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagaa aad ku shiilatay, haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacaddeennan cuntada muggeed ayuu afka ku shubanayaa, uu cabbayaa habeenkii markuu sii seexanayo saliiddii ama subaggii. In badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar marka geedkaa loo shiilo jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray. Hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray saxaradii adkayd. Ilmuhuna saacaddaa marka la siiyo.
Wuxuu seexan jiray hurdo la yaabluu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafiso, isna uu ku nafiso. Saliidda afka lagu shubanayo waxa kaley faa'iido leedahay, calool istaagga waa ka dawo, constipationka waxaana yidhaahdaan waa ka dawo, yar iyo weynba. Xanuunno kaloo badan oo halkan aan ku soo diyaariyeyna waa ka dawo.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran